A playground of resources and investments, the world has now turned its gaze towards Somalia. After more than 2 decades of civil strife, there have been many developments and ventures in an effort to re-establish Somalia through dialogue, politics, academic institutions, as well as economic development. Somali Agriculture Technical Group, better known as SAGE, has taken a different approach by committing to the re-establishment of an agriculturally sustainable Somalia through rigorous testing and dissemination of technologies.
Soomaaliya waa waddan qani ah, macnaha wax soo saarka waa la kordhin karaa. Webiyo ayaan leenahay oo macnaha biyo joogta ah laga heli kara. Ciid fiican ayaa jiro, qoraxda waa joogto sanadka oo dhan. Geedna waxa waaye koritaankiisii wuxuu u baahan yahay qorax, biyo iyo nafaqo si fiican loo nafaqeeyo. Intaas waa haysanaa. Marka sabab oo Soomaaliya ay maanta gaajo iyo macluul beerleyda iyo dadkii inay ugu jiraan ma taalla meesha.
We have certain crops that are already being exported, such as banana, sesame, lemon, dry lemon. These are already crops that have found their way into the markets particularly in the Arabian countries. And recently we had companies from Iran, from Turkey, opening the banana to those markets. And we hope that in the coming 2 years, the face of the agriculture in Somalia will definitely change.
Soomaaliya hadda ay bilaabantay calaamado nabadgelyo oo aan hore u jirin. Waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay muxuu ahaa waxyaalaha hadda ka hor imanaya beeraha ay ka hortagto. Sidaa daraaddeed wasaaradda beeraha oo ka faa'iidaysanaysa khubaro aan anigu ka mid ahay waxay sameeyeen mashaariic dib loogu dhisaayo diigooyinkii, kanaaladii waraabka, muxuu ahaa caratuurkii lagaga hortegayo fatahaadda, warshaddii sonkorta oo Jowhar la soo celiyo. Waxaa kaloo ku jirta in warshaddii Mareerey la soo celiyo iyo Faanoole, diigadii Faanoole oo korontadana dhalin jirtay, dhulkana waraabi, bariiskana waraabin jirtay, in iyadana la soo celiyo.
Soomaaliya geeska gees lacagta ugu badanoo adagoo dibadda ka soo gasho waa xoolaha la dhoofo. Weligeedna way ahayd. Soomaaliya dhaqaalaha bannaanka ka yimaado oo dheeli tiraya waxa la soo gadanayo inta badan xoolahay ka yimaadaan. Walow caqabado ay jiraan oo xoolihii aysan tegin meeshay rabaan adduunka aysan tegaynin.
Maanta waxay joogtaa in gabdhihii ay raggii ka horeeyaan oo maaragtay aqoon yeesheen oo jaamacadaha beeraha ka soo baxeen oo tijaabooyin sameeyeen oo wax soo saarkii dalka ay isu taageen. Waxay ka mid tahay marka rajooyinka waaweyn oo laysku hadlay karo. Haddee raggana rag badan oo diyaasbaraha oo bannaanka ka yimid ayaguna dhul badan ay gateen, wax soo saar ay ku jiraan, cilmiyay bannaanka kala yimideen, dhulkiina waa haystaan. Marka waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda waddanka Soomaaliya wax laysku hadlay kara inay ka soo bixi doonaan xagga beeraha.
Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban gudaheed in Soomaaliya iskaga filnaato wax soo saarka beeraha, islamarkaana ay u gudubtaba inay dhoofiso, taasoo runtii dhul hawshaas qaban kara aan leenahay, laakiin aqoon naga maqnayd oo hadda aan helnay, dhallinyaradiina shaqo loogu abuuro, waddankiina horumar uu ku gaaro.
Soomaaliya waxay lafdhabar u ah dhaqaalahayga marka laga fikirayo waa xoolaha iyo beeraha. Saa daraaddeed waxaan rabnaa inaan kor u qaadno xagga wax soo saarka xoolaha iyo beeraha, annagoo rabno inaan young generation yaryar oo aan soo saarno oo improvement fara badan inay ka geystaan dhulka ka geystaan.
Waan maqli jiray ilaa yaraantaydii Afgooye, maxaan ku idhaahda, iyo Janaale iyo Xamar beero waaweyn bay leedahay iyo wax marwa qurux badan tahay. Ha burbursanaato, laakiin wixii dhulka ahaa lagama tegi karayo. Waad arkaysaa aan beerihii aan arkay ilaa doraad ilaa shalay toole, waxaaba igu dhalisay inaan soo dego, which is not possible maaha, laakiin at least waxa weeye waxyaaba waxay ka bedelaysaa, maxaan ku idhahdaa, fikirkii horeed ka haysatay.
Hadda waddankayni waa macyaha shaxshax waaye. Soomaalidii maqneed waa imaadi. Unanka horta ma bixin roobkan, waanugu bilaabay, waanugu feeriye. Marka Soomaalida gudaha joogta kaligeed ma laga rabo waddanka hadda dhismihiisa iyo quruxdiisa, dadka bannaanka joogana waa laga rabaa. Qof walboo muwaadan ahoo Soomaalina waxaa loogu baahan yahay inas ogaado hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Marka beeraa leenahay, xoolaa leenahay, ee badaa leenahay. Marka beertaas haddii aa abuurtid oo dhibtootid oo dudugtid oo qurxisid oo wanaajisid, adigana waa ku noolaahay, dadka iyo xayawaankaba waa ku noolaahay.